الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ما بعد. Dhammaan ardada Soomaaliyeed, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Gaar ahaan ardada dugsiga dhexe, asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Gaar ahaan ardayda fasalka toddobaad, asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhowaada maadadeennii carabiga ahayd, gaar ahaan barnaamijkii aan wadnay. Kusoo dhowaada barnaamijkaasoo ahaa waxbarashada fogaan darsiga ah oo ay taabagelinayso Wasaaradda Waxbarashada iyo Hidaha Tacliinta Sare. Kusoo dhowaada maadadeennii carabiga ahayd. Kusoo dhowaada maadadeennii carabiga ahayd. انتهينا من الدرس الثالث من الوحدة السادسة، وهي الوحدة الأخيرة من الكتاب، من كتاب المقرر، وننتقل إلى الدرس الرابع من الوحدة السادسة، وهذا الدرس هو الدرس الأخير من كتابنا، أي كتاب المدرسي. إذا انتبهوا به وكونوا معي. Waxaan u ballansaneen darsigii afraad ee wuxdada lixaad, wuxdadaasoo ah midda ugu dambeysay buugga, darsigeedii afraad oo asna ahaa darsiga ugu dambeeyey. Meeshaas ayaa marka aan joognaa. Waxaan horey usoo dhamaynay darsiga koowaad iyo labaad iyo saddexaad. Darsigan maanta ciwaankana wuxuu noqon doonaa darsu raabic, taqwiimun caam, waa qiimeyn guud. Taqwiimun caam, darsigii lasoo maray oo dhan in la qiimeeyo wixii ku yimid. Walaysa hunaaka shayun jadiidun, wainama huwa taqwiimun bima mara bina fi hada alkitaab, في دراسة هذا الكتاب, wixii nagu soo maray kitaabkan. Tamhiid: maada awsaana rasuulu sal alay wasalam cinda kusuufi shams? Nebiga calayhi salaatu wasalaam muxuu nagula dardaarmay markii aan aragno qoraxda oo madoobatay? Ithnain, hal ilhaatifu min wasaa'il itisaal xadiida? Telefoonka waxyaabaha isgaarsiinta cusub miyuu ka mid yahay mise waa horreeyey? Talaata, limaada sumiya hada alcasru bicasri alfadaa? Maxaa loogu magacaabay casrigaan joogno casrigii, maxaa ihahdaa, hawada sare? Arbaca, hal ra'ayta kusuufa shamsi min qabl? Hadda kor qoraxdii oo madoobatay marna ma aragtay oo ma la kulantay? Nabda ataqwiim, taqwiim alwuxda. Awalan, atadriibaat allugawiya, tadriibaat lugawiya ugu horeeya. Waaxid, asilu alkalimata fi qaa'imati alif bididdiha fi qaa'imati ba. Kalima qaybta alif waxaa ku jira kelimooyin, qaybta ba'na waxaa ku jira kelimooyin kale. Bayna alkalimaat, alkalimaatu aldaad min aldaad waay, min aldaad ay kamid yihiin, waa lidka isku ah, macna soo kale horjeeda ayay wataan. Marka in laisku xiraa loo baahan yahay. Tahallala iyo badat iyo tatanaaqas waa min qaa'imati alif, fi qaa'imati alif waay. Tatazaayadu, cabasa iyo ikhtafat ayadana waxaa waaye min qaa'imati ba'wa. Marka midba mid ayay leedahay. Tahallala waa wejigiisa iftiimay, ay yani tala'la'a wajhu bifarxatin wa suruur, wejigiisii farxad iyo waxbuu la iftiimay, wejigii iftiim, weji furfuran. Maxaa kasoo horjeedi kara marka? Waxaa kasoo horjeedi karaa cabasa, cabas, weji kaduud iyo weji maaragtay macbuus ayaa kasoo horjeeda. Idan faqis calaa hada almithaali uma qum bima baqiya minha. Weli waxaa noo socda tadriibaad lugawiga ahaa. Ithnain, akmilu ljumal alaatiyata bilkalimaati almunaasibati calaa namat almithaal. Jumlooyinkan aan buuxinaynaa annaga oo sida mithaalka aan ku aragnay u sala qaadanayna. Lowla almaau maa kaana liardina xayaatun. Haddii ayn biyo lahaan lahayn, dhulka aan ku noolnahay laguma noolaan lahayn. Waa raqam alif, waana mithaal. Ba, lowla alcilmu, noqda, noqda, noqda. Jiim, lowla atacaawunu, noqda, noqda, noqda. Daal, lowla almataru, noqda, noqda, noqda. Marka ba iyo jiim iyo daal waxay u baahan yihin inaad buuxisid. Waa taabican kama fi alif, adoo raacaya kama fi lmithaal, fi mithaali alif adoo raacaya. Haddii aan ba'na aan ku darno ka mithaalin thaanin, mithaal labaad, anagoo kugu taageerayna, waxna lowla alcilm, haddii cilmi aan la heli lahayn, lasaada aljahlu, waxaa dhulka dhan wada gaari lahaa oo wada hogaamin lahaa aljahlu, jahli ayaa dadka dhan wada dabooli lahaa. Jahliga marka hadda maanta waxaa looga baxay waxa waaye cilmiga dartiisa looga baxay. Faqis calaa hadihi alamhilati uma qum biikmaali ma baqiya min atadriib. ثلاثة، تدريب الثالثة مرينا. التدريبات الأول، فقرة السدحات، أملأ الفراغ على نمط المثال. قال تعالى: أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه. Aayadda waxay leedahay, ma jeclaan lahaa mid idinka mid inuu cuno Walaalkiis hilibkiis oo meyda soo ma nacaysaan? Oo waa nacaysaan. Qaala waa intaas. Hada huwa almithaal. Nuwaasil wanaqulu: qaala alwaalidu, aabihii wuxuu yidhi nuqda nuqda, an ya'kula alfaakihata qabla gaslihaa, khudaarta inuu cuno intaan la dhaqin ka hor, fa yusaabu bilmarad, markaas cudur ku dhaco. Noqdaas markaa meeshan waxbaa ka maqan. Qaalat ilwaalidatu, hooyadina waxay tihi, an yuhmila fii daraasatihi, inuu dayaco daraasti waxbarashadiisii, fayakuuna alfashalu xaliifahu, markaa asaga iyo fashil ay saaxiib noqdaan oo u fashilmo. Qaala almucallimu, macallinkii wuxuu yidhi, an yu'diya jiiraanahu, inuu dhibo dariskiisii, fayucaaqibahu Allahu, alla markaas uu ciqaabo. Idan hadihi alfaraaqaat taxtaaju ilaa ikmaal muctadiyan, adoo ku jaangoosanaya fi lmithaali asaabiq, mithaalkii lasoo dhaafay. Wasalnaa ilaa النقطة الثانية من التدريبات أو من التقويم. النقطة الثانية هي التعبير، وتعبير يعني نبدأ بالرقم واحد، بالتعبير رقم واحد نكون بالله واحد: أكتب موضوعا ألخص فيه المعنى الإجمالي للآيات القرآنية في الدرس الأول للوحدة الثانية، آداب اجتماعية. موضوع ayaan qoraynaa lagu soo koobayo macnaha guude ay xambaarsan yihiin aayadaha Qur-aanka ee ku soo arooray fi darsi alawal, darsiga koowaad ee lilwuxdati athaaniyati, cutubka labaad aan kusoo marnay. Ciwaanka maxaa ihahdaa, ciwaanka wuxdadaasna wuxuu ahaa aadaabun ijtimaaciyatun, akhlaaqiyaadka arrimaha bulshada ayuu ah ku saabsanaa, aadaabun ijtimaaciya. Ithnain, adkuru bacd almihani almawjuudati fi mandiqati aw fi tariiqi ila almadrasati waaktubu canha fi xuduudi arbacati astur. Waxaan sheegayaa xirfadaha iyo shaqooyinka laga yaqaano, almawjuuda fii mandiqati, meelaha meesha aan ku noolahay laga yaqaano, lagu shaqaysto, ow ama aan ku arko fii ariiqii, jidka markaan marayo, ila almadrasati, aan dugsiga aan u socdo. Markaa aan sheegana, wa aktubu canha, waxaan ka qorayaa fii xuduudi arbacati astur, in aan ka badnayn afar sadar oo tacbiira ayaan ka qorayaa. ثالثا الإملاء. وصلنا إلى دور الإملاء. أقرأ الجمل الآتية ثم أضع الهمزة في موقعها الصحيح في الكلمات التي تحتها خط. Jumlooyinkan soo socdaan akhrinaynaa, kadibna hamzada ayaan waxaan saaraynaa ama ku qoraynaa booska ay saxda ku tahay, gaar ahaan kelimaadka hoosta laga xariiqay. Ashamat, ashamad oo hoosta laga xariiqay, hamza ku jirta, hamzada meeshay leedaha aa ku qoraysaa, alifta waa ujeedaa. Xaliimatu, ashamat alxaliima, ashamat xaliimatu dhe, Xaliima waxay ka qayb qaadatay fi lmashruuci almadrasi, mashruucii iskoolka lagu dhisay, lagu dayactiray, lagu hagaajinayay, wax loogu urinayay ay ka qayb qaadatay. Daarad waxaa dhex maray, daarad way ka dhacday, almacrakatu fi saxraa, waxay ka dhacday lama degaanka, fi saxraa waxbaa ka maqan halkaas, ka qayb qaado. Sa'alat alfataatu can ummihaa, gabadhii hooyadeed ayay wax weydiisay. Sa'alat ayaa hoosta laga xariiqay, asaxraa hoosta laga xariiqay, ashamadna hoosta laga xariiqay. Raabicanna, tattasifu almu'minaatu bilcifati waalmuru'a, mu'minaadku waxay ku sifoobaan dhowrsanaan iyo dhaqan wanaag. Marka almu'minaat hoosta laga xariiqay. Ashamad, asaxraa, sa'alat, almu'minaat, hadihi alkalimaat كلها تحتها خط وفيها همزات. اكتب الهمزة في موقعها الصحيح. Ku qor marka haddii aan mid u horeysa ashamad, alifka korkiisa waxaan ku qoraynaa hamza. Ashamad, lianna hamzada hamzatu qadci waaye, ma ahan hamzatu waslin ma aha. Marka alifka kora looga qorayaa maadaama uu kor dhigan yahay. Faqis calaa dalika ثuma qum bima baqiya, ma baqiya min التدريب. رابعا التدريب النحوي، التدريبات النحوية aan ku jirnaa. واحد، أضع كل اسم من الأسماء الخمسة الآتية، أسماء الخمسة noo soo socda mid kastoo ka mid ah, bacda idaafatihi, markaan u idaafeeyo kadib oon isim kale u idaafeeyo ayaan waxaan gelinayaa fii jumlatin mufiida, jumlo faa'iido leh. Wa ubayina, waxaan caddeynayaa markaas kadib calaamata icraabihi, calaamadda lagu icraabay inay waaw tahay, inay alif tahay, inay ya tahay, lianna horaan usoo marnay calaamaadka lagu icraabo calaamad farciya inay tahay.
Oo marka la godayana wow lagu godo, marka la kordhigana alif lagu kordhigo, marka la hoos dhigana ya lagu hoos dhigo. Uma idan hadihi waa anshitatun min alanshitati almatlubati min kuli طaalibin min طulaabi alfasl. Taabica tadriibaat naxwiya weli noo socda. اثنين، أملأ الفراغ في الجمل الآتية بما هو مطلوب من العمود المقابل. Annagoo ka soo qaadanayna camuud almuqaabil ayaan buuxinaynaa meelaha faraaqa ah. Alif noqda noqda yaquuluuna asidqa. Ba noqda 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 laa yusadiquhu nnaasu wain sadaqa. Jiim noqda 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 yunshi'iina abnaa'ahunna, yunshi'iina abnaa'ahunna tarbiyatan xasanatan. Daal yuusi alislaamu biqarsi الsidqi fi nufuusi noqda noqda noqda. Yani hadihi alqaa'ima jamc mudakar saalim mufrad, jamc mu'anas saalim, jamcu taksiir. Ayaa jamc mudakar saalim waa afar, kow, laba, saddex, afar, waa arbaca kalimaat wa arbaca makaan nuqad. Waxaa la gelinayaa marka inaad gelisid jamc mudakar saalim kelimad ah inaad gelisid, mufradun meel ka midana kelimad mufrad inaad gelisid, jamc mu'anas saalim meel ka midana jamc mu'anas saalim inaad gelisid, iyo meel ka mid aad gelinaysid jamcu taksiir. Kan koowaad oo kale haddii aan qadano waxna alsaadiquuna yaquuluuna asidqa, alsaadiquuna yaquuluuna asidqa, runlowyaashu waxay ku hadlaan run. Waxaan gelinay waa jamcu mudakar saalim. Faqis calaa dalika uma qum biikmaali maa baqiya min atadriib. Taabica tadriibaada weli ku jirna. Atadriib athaalitha maraynaa. أكمل الفراغات في الجمل الآتية باسم مؤنث مناسب من الكلمات المقابلة ثم أبين نوعه. Faraaqa meelaha bannaan waxaan gelinaynaa isim mu'anath ah kuna habboon, anagoo ka soo qaadanayna min alkalimaati almuqaabilati, kelimad walba oo kasoo horjeeda ama muqaabilka ku taalla. Kadibna waxaan caddeynaynaa nooca uu yahay, nooca uu yahay isimkaasi, nooca uu yahay. Annidaamu afdalu min noqda noqda qara'at الوصايا السبعة noqda noqda يستخدم الطبيب نقطة نقطة المنظار في عمله. اطمأن نقطة نقطة على صحة أخيه. قدمت نقطة نقطة الدواء لطفلها. هذه هي الفراغات. الأسماء المطلوبة التي يجب أن يوضع أو يكمل في الفراغات هي الاسم شو قرية وحوى سلمى، حفصة، حذيفة، السماعة، الفوضى. Kuwan kuwa intan qayb ka mid ah mid walba meesha la gelinayaa. Kadibna waxaa la sheegayaa nawcahu, nawca hada alismi, ismka nooca uu yahay ayaa la sheegaya. وصلنا إلى تابع التدريبات النحوية، وصلنا إلى النقطة الرابعة. أعرب الآية القرآنية الآتية. قال تعالى: وجعلنا السماء سقفا محفوظا. نعرب هذه الآية. قال تعالى: وجعلنا، وجعل وفعل ماضي واي، والنون والناء ضمير متصل وفي محل الفاعل، السماء وجعل من أفعال الناسخة واي أو تنصب يعني المفعولين، لا مفعولين قالتا. السماء مفعول أول منصوب وعلامة النصب فتحة ظاهرة على آخره واي. سقفا ومفعول به ثاني منصوب وعلامة نصبه الفتحة ظاهرة على آخره واي. محفوظا وصفة للسقف واي. وهذه إعراب الآية القرآنية. نهاية الدرس، نهاية هذا الدرس تكون نهاية الكتاب أو نهاية دروس الكتاب كلها. نهاية يعني بدأنا الكتاب من بدايته وتوصلنا الآن إلى نهايته. بدأنا من الوحدة الأولى إلى الثانية إلى الثالثة إلى الرابعة إلى الخامسة إلى السادسة، وهذه النقطة بمثابة النقطة الأخيرة من الكتاب، وانتهى العام الدراسي بهذه النقطة. ونطلب من كل طالب من طلاب الفصل السابع أن يستفيد من هذا الجهد المبذول، وأن يشكر الله عز وجل وأن يشكروا أيضا لكل من قام بهذه الجهود المتواصلة المتتابعة المتجامعة المتعاونة. ونرجو من الله تعالى أن يوفقنا إياكم وإيانا لما يحبه ويرضاه. ونقول لكل من قام بهذا الجهد المبذول سواء كبيرا أو صغيرا جزاكم الله خيرا، وجعل هذه الأعمال في ميزان حسناتكم وجزيتم خيرا. ونرجو من الله ألا يجعل هذه الأعمال نهاية أعمالنا، وأن تكون الأعمال الخيرية التي نقوم بها أعمالا متواصلة متتابعة متكررة. Darsigan u dambeeya hadda oo aan qaadanay nihaayada aan taagannahay waxaa waaye darsiga ugu dambeeyey kitaabka, wuxuuna noqonayaa caamo daraasiga meeshii uu ku dhammaado gabagabadii ahayd waaye. Waxaan soo bilownay kitaabka bilowgiisii wuxdada koowaad, labaad, saddexaad iyo afraad ilaa shanaad, lixaadaan maraynaa. Waa darsigii afraad ee wuxdada lixaad, waana darsigii kitaabka dhan ugu dambeeyey. Waxaan jeclahay inaad ka faa'iidaystaan insha Allahu tacaala kitaabkan oo aydan maaragtay aad iyo aad uga faa'idaystaan. Leenahay in wax badan oo wax ka tari doona fahamka, gaar ahaan luqadda carabiga, inaad ka faa'iidaan, isla markaasna ciddii hawshaan qabatay, mid yar iyo mid weynba, mid wax badan qabtay, mid yar qabtay, Ilaahi subxaana wa tacaala aada usoo duceysaan. Allana subxaana wa tacaala xasanaadka uu ka dhigo, idinkana inuu idinku anfaco, ardayda Soomaaliya inuu Alla ku anfaco. Ilaahay subxaana wa tacaala kama dhigo shaqada aan qabanay shaqadii u dambeysay khayrkeedan qabanay, ina Ilaahay subxaana wa tacala waafajiyo shaqooyin kuwan ka badan lamida inaan u qabano ardayda Soomaaliyeed ee maaragtay dadaalka badan ayagana muujinaya ee niyadda haya, annagana inaan la dadaalno oo wax badan oo ka maqan aan u qabano ayaan aad u rajaynaynaa. Cid walba oo ka qayb qaadatayna khayr badan Allaha siiyo, annagana insha Allahu tacaala miisaanka xasanaadkeenna Allaha noo saaro, ardadana aan u jeedinayna kuwa Alla ku anfacayo ka faysa Allaha ka dhigo. Aad ay u mahadsan tihiin. Halkaas ayuu kitaabkeena noogu dhammaaday. Aad u salaaman tihiin, ka faa'iidaysta, noona soo duceeya. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatuhi tacaala wabarakaatu.